Haddaynu ka aamusno waxyaabaha aynu arkayno ee dad yowga aan Somaliland jeclayn,
Waa lagu dhan yahay mucaarad iyo maxaafid, inagoo runtii u muujinayno taageero dalkeenna.
Waxa weeyaan dadka reer Laascaanood waa reer Somaliland, laakiinse balaayaa la geliyay, balaadana way ka bixi doontaa.
Ninka Hargeysa intuu diyaarad qaatay rusheeyey iyo ninka Hargeysa diyaaradda ambulanska ka joojiyey miyaanu isku dareen hayn?
Dagaalku runtii ma yara, wax kalena maaha, waa jiritaanka Somaliland si loo baabin lahaa.
Somaliland inay maanta heshiis gasho maaha wax lala yaabo, waxaase la yaaba.
Waa habeen Somaliland ay u jawaabayso qolooyinkii lahaa waynu ku jihaadna Somaliland.
Mid ka mida kulamadii ugu ballaanaa ee isugu soo baxdo jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ayaa isugu timid hoolka shirarka ee Kista Träff ee magaalada Stockholm. Kulankaasi oo ay dad aada u tiro badan isugu yimaadeen taageerida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ee magaalada Stockholm oo kaashanaysa communitiga bulshada iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ayay dad aada u tiro badan isugu yimaadeen. Waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ugu horreynba ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, Mudane Khadar Keliye, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadda Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale hadalla soo dhaweyna iyo dhiirigelin shacabka Somaliland isaguna halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalkan Sweden, Mudane Ibraahim Cali Kirix.
Inaynu isbarbar taagno ama aynu ka falcelinno ama weerarka waddankeena lagu yahay, oo runtii haddaynu ka aamusno waxyaabaha aynu arkayno ee dad yowga aan Somaliland jeclayn amaba horumarkeeda jeclayn ama wax u soo kordha aanay jeclayn, runtii waxay nagu tahay nusqaan iyo dullinimo. Reer Stockholm maanta inay halkan isugu yimaadaan oo ay dareen muujiyaan solidarity ama berber istaag ay berber istaagayaan dadkooda lana dareen yihiin, runtii wax aada loogu farxo.
Runtii caawa halkan cidi kama maqna, waa lagu dhan yahay mucaarad iyo maxaafid intuba. Waana runtii caawa ani dareen gaara ayay ii yeeshay in dhammaanteen inagoo reer Somalilandna aynaan kala ahayn xisbiyo, aynu runtii halkan aan isugu nimid, inagoo runtii aanu u muujinayno taageero dalkeenna.
Somaliland markay Soomaaliya burburtay waxay go'aan ku gaadheen inay dal dhistaan oy dad noqdaan. 30 sannadood bay jirtay Somaliland oo wax noqotay. Waa nimanka rabshadda isku soo raacay, iyagu markay xalili kari waayeen Soomaaliya ay Laascaanood isku soo urursadeen, ay waxaa ka dhigeen. Annagu waxa weeyaan dadka reer Laascaanood maaha cadowga Somaliland, waa reer Somaliland, laakiinse balaayaa la geliyay, balaadana way ka bixi doontaa. Maantaba kuwii dabka geliyey waxba uma hayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida shacabka Somaliland ee kasoo qaybgalay xafladda.
Haddaan waxaan ka soo noqday Og, waxaan salaan idinka horta ciidamadii qaranka way idiin soo ducaynayeen. Waxyaalaha aan ku farxay waxaa ka mid ah Og bay waxay ka sameeyeen amadii yara dhalinyarada ahaayee ciidanku waxay ka sameeyeen cisbitaal aad yaabto intuu leegyahay.
Runtii Somaliland inay maanta heshiis gasho oo ay danteeda ka raadiso maaha wax cusub amase maaha wax lala yaabo. Waxaase la yaaba oo wax lala yaabo ah nin dalkiisii jooga isagu haysta oo nin la haysta aan ahayn, shacab xor ah oo 33 sano xor ahaa, in lagu yidhaahdo ma geli kartid heshiis, hawadaadana ma maamushid, cir iyo dhul meel aad maamushaana ma jirto.
Ninka Hargeysa intuu diyaarad qaatay rusheeyey iyo ninka Hargeysa diyaaradda ambulanska ka joojiyey miyaanu isku dareen hayn? Waxaan u baahannahay inaan fahanno waxa aan rabno. Waxaan ku bixinaynaa juhdi iyo dhiig iyo dhaqaale wixii aan hayno. Somaliland inay wax noqoto, dhisanto, cagaheeda ku istaagto ayuu qof kasta oo reer Somaliland dareenkiisu la noolyahay. Taasaa la diiday, wax kaloo la diidan yahay ma jiro. Qofkii u baahan ee ka dareen qabow, waraysiga uu Xasan Sheekh siiyey Aljasiire 12-ka minid, 8-da minida u dambeeye dhegeyso. Etoobiyana haya buu yidhi afar dekadood keliya Somaliland ka soo leexato. Somaliland is a real entity on the ground, waa xaqiiq dhulka oogadiisa taal, lamana dafiri karo. Waxaan u baahannahay himiladeenna akabaabigay taallaa maanta way muuqataa. Waxaynu 30-ka sano iyo ka badan u jihaadaynay, u dadaalaynay.
U ordaynay. Waxaa la rabaa inaynu wada xaqiijinno. Waxaa la rabaa midnimadeennu inay noqoto mid ka adag. Ma kala horkori karno, ma kala horbarwaaqoobi karno, innagoo reer Somaliland wada barwaaqoobi karnaa. Laascaanood iyo Berberi way wada kori karaan, laakiin ma kala horkori karaan. Berbere iyo Boorama way wada kori karaan, laakiin ma kala horkori karaan. Dadka ku noolna Ilaahay baa isbaday. Waxaan u baahannahay inaan fahanno dhambaalka aynu halkan maanta u taagannahay inuu yahay inaynu wax ku nahay oo ku qurux badan nahay oo qiimo ku leenahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan hambalyaynayaa. Waa nin dhiiran, waa nin ku gaadhay, waa nin ku gaadhay, waa nin ku gaadhay meeshuu doonayey, waa nin taabtay maanta. Waan u hambalyaynayaa qofka walaalkaaya ee yacnii wax qabta ee wuxuu qabtay ka midha dhaliya, wax ka fiican ma jirto.
Marka waxaa jira dad badan oo ilmada iyo xaaska daadinaya, dad badan oo ilaa xitaa waxay gaadhay heer diin loo soo maro, waxay gaadhay heer Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliya isku mowqif ka noqdeen arrintan. Yani waa heerkay gaadhay. Waxay gaadhay heer ay wadaado intay ku shiraan meelo ay yidhahdaan ha lagu jihaado Somaliland. Marka dagaalku runtii ma yara, wax qurana ma wax kalena maaha, waa jiritaanka Somaliland si loo baabin lahaa. Marka inaguna waxaa looga bahay inaan taa fahno. Looma jeedo xisbi hebel, looma jeedo siyaasi hebel, waxaa loo jeedaa wixii 50 sano aynu usoo dagaalamaynay. Aqoonsigeena insha Allah wuu iman doonaa, laakiin wuxuu ku imanayaa uun kolba sidaan inagu aynu u difaacano wixii dhexdeeni. Waxba maha. Eeg, Somaliland waxay jirtay 30 sano in ka badan. Kolba waxaa imanaya xisbi, kolba waxaa imanaya madaxweyne, berito waa mid kalaa iman doona. Laakiin Somaliland hadday baaba'do, yay ka baaba'aysaa, waa dhammaanteen. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, ha la fahmo dagaalkani halkuu ka socdo. Ma aha dagaal qof ku socda, ma aha dagaal xisbi ku socda, waa dagaal dhammaanteen ku socda. Marka haddaynaan baraarugin, runtii halisteeduu leeyahay. Aad baad mahadsanta.
Waxaa sidoo kale hadal soo dhoweyn iyo mahadnaqa halkaasi ugu dambeyntii ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Wacays.
Wakti fog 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 ayaa iigu dambeysay bulshada Somaliland oo sidan oo kale isugu timaada. Waa habeen aada u qurux badan, waa habeen Somaliland ay u jawaabayso qolooyinkii Minnesota intay iskugu yimaadeen lahaa waynu ku jihaadna Somaliland. Jawaabteedii baynu caawa diraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Odayaashii aan habeen dhaweyto ka wada hadlayna, ummaddeena sida iskugu keennaa oo runtii beryaha iyo beryahaba ay iga guuxaysay, war dadkan is urursaday ee habeen iyo maalin wada joogaa ee Ilaahay nacaybka Somaliland iskugu keenay, seed ugu jawaabtaan. Marka waxaan leeyahay jasaakala, qaranka Somaliland abaal buu idin hayaa iyo dhammaan intiinii kale ee hawshan ka soo ajiibtay iyo haweenweynaha. Waxaan jeclahay oo kale halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen Maayar Cabdishakuur oo aan filayo isagu ilaa 2014-kii ilaa maanta waa 10 sano inuu yahay qayb ka mida Sweden. Berberana aynu la leenahay, horumarka Berber ay gaadhayna runtii Cabdishakuur oo aanu laftayguna qayb ka nahay. Marka ammaan kasta oo Berber hesho iyo ammaan kasta oo Cabdishakuur helo waa waxaanu kula qaybsanno, waa waxaanu run ahaantiina annaguna kula wadaagayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.